Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoomiyay kulanka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada, kaasi oo diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Madaxweynaha ayaa ku booriyay wasiirada inay xoojiyaan wada shaqeynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha dowladda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay guulo muhiim ah oo laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyadoo la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay la dilay xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab, lana xoojiyay qalabaynta iyo tababarada ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026 ay kor u kici doonto, lana qorsheeyay in kororkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ku adkeeyay Golaha Wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaallada dimuqraadiyadeynta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka, loona adkeeyo muuqaalka dowladnimo iyo sidoo kale wadajirka qaranka Soomaaliyeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.